Ururka khayriga ah ee Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa deeq xoolaha ku wareejiyay xarunta agoomaha ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ururkaasi, kuwaasi oo ka warbixiyay deeqdani iyo sidii ay ku timi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaan kolley maanta kusoo booqanay wixii karaankayaga ahaa. Waxa aan u keenay shan neef oo aan ugu talagalnay bal inay maalmo un caruurta loo kariyo. Kolley baahidooda maaha, mana kafayso, laakiin waxay noqon doontaa marar badan inaan u nimaadno, insha Allah biidn illahi alkariim, annagoo ka soconnaa ururka muxsiniinta iyo mutadawiciinta ee Goglo Gurigaaga Aakhiro. Waxaan codsanaynaa qof waloo islaama inuu ogaado agoonka, inuu ogaado qofka baahan, waayo Ilaah subxaana watacaala inagu isu keen eegayaa. Midkeena keena xanuunsanaya haddaynu eegno, innaga ayaa Alla inoo naxariisanaya. Waayo hadduu Alla haddaynu inagu isu naxariisana, Allah subxaana watacaala samada ayuu nooga soo naxariisanayaa. Kolley maanta booqashadan ugu nimi wuxuun baan isnina carruurta indhaha ka soo qaada. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta sida qiimaha badan le noo soo dhaweysay, sida sharafta badan le carruurta yar u ilaalinaysa ee u haysa ee kalaamkii Ilaahay u baraya. Waayo weliba waxay dheer tahay meeshan halkan anagu aan nimi, meelaha kale oo badan oo agoomaha gobolka Togdheer waxay dheer tahay, iyagu waxay dhahdeen kalaamullah ilaa ilmaha aan xifdisiino, wax kale horta haba sii joogaan. Waad garan kartaan Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay. Ilmo yaroo agoon ay Qur-aanka xifdisiiyeenna dee wax ka qiimo badan ma jirto. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saara baan leenahay. Qof kasta oo muxsina oo walaalo islaamana waxaan leenahay ha ogaadaan walaalaha islaamka meel kastay joogaanba, agoonta ha la ogaado. Kolley annagoo ka guruub ahaan Goglo Gurigaaga Aakhir ahaan ma noqon doonto markii koobaadaan u nimaadno iyo markii u dambeysa toona.
Oo deeq xoola ah maanta soo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee Cumar bin Khadaab oo ku taala gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Agoomahan oo ku xaraysan waxna loogu dhigo, hoyna u ah dugsigan imanka aanu soo booqannay iyo masaajidkan barakaysan. Waxaanu go'aansannay deeqda xoolaha ah inaannu ku soo caawinno. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka soo qayb qaatay, dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee weliba agoomaha ee aabahood ka hooseeyo. Halka innagu aynu maanta uga dadaalayno dadka awlaaddeenna iyo ubadkeenna, iyaga aabahood waa ka hooseeya. Ajriga iyo abaalka ay leedahay agoonkoo la booqdo, nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni filjanna." Labadaa farood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u ishaaray. Sidaasaanu isku noqonaynaa buu yidhi, aniga iyo agoonka qofka kafaalad qaataa jannada. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dadka walaale muxsiniinta ee samafalayaasha ah inay xarumaha agoomaha guud ahaan ka warhayaan. Waxaanu mahad celinayaa bahdan aanu wada soconay ee Goglo Gurigaaga Aakhiro, gruubka aanu ku wada jirno, oo deeqdan maanta ku soo booqday walaalahoodan agoomaha ah. Keliya maaha maalintii noogu horreysay, mana noqon doonto insha Allahu tacaala maalintii ugu dambeysay. Ilahi waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sadaqada naga aqbalo.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay deeqdani xoolaha ay ku wareejiyeen ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro xarunta agoomaha ee magaalada Burco mas-uuliyiinta gacanta ku haysta xaruntaasi, iyagoona ugu mahadnaqay sida ay ururkaasi ay ugu heelan yihiin siday u garab istaagi lahaayeen da'yarta ku jirta xaruntaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Annagoo ah maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab, waxay maanta noo keeneen shan neef oo ay ugu tala galeen agoontaas halka ku xaraysan in maxay tay loo maxay tay cunaan oo loo qalo. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu ducaynaynaa gruubkaas, guddoomiyahooda iyo guddida kaleba ee mutadawiciinta ah. Dee maxay hatay khayrkaas ay ka qayb qaateen iyo agoontaas ay soo gaadhsiiyeen xoolahaas iyo waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa.
Ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa ah urur khayri ah, kaasi oo had iyo jeer xoogga saara taakuleynta iyo sidoo kale sidii u garab istaagi lahaa cid kasta oo u baahan.